Caafimaadku waxa uu ka mid yahay nimcooyinka Alle ku galladay aadamaha. Xanuunkuna maaha mid uu aadamuhu isku keeni karo, waxa uu ka yimaadaa xagga Alle subxaana wa tacaala. Fadxiye Cabdilaahi Muuse oo ah hooyo danyar oo ku nool gudaha gobolka Gabiley waxay haysataa laba caruur oo ka xanuunsanaya oo dalka gudihiisa waxba lagaga qaban kari waayey. Ma awoodo waxay dhakhtar dibadda ku geyso. Hoyga ay degan tahay maaha mid ayadu leedahay, waa mid kira ah, mana awoodo waxa iskaga dabarto kirada. Hooyadani ayaa kasoo xagaabaxday dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti, waxaanay ummadda muslimiinta in naxariis lagaga codsanaysaa in lasoo caawiyo. Alla subxaana wa tacaala ayaa waxa uu leeyahay: markaad dhulka iskaga naxariisataan ayaanana samada idiiga naxariisanayaa. Dhammaan ummadda muxsiniinta iyo dadka khayrka jecel waxa ay ka codsanaysaa in gargaar bili-aadantinimo loo fidiyo.
Iyadoo yar oo sanad jirtana waa la helay. Ilaa intaan anuba la daala dhacaya. Kiniin baan siiyaa oo way suuxdaa. Dee kiniinkaasi wuxuu doonayaa kolkii ka goodaba lacag lagu soo iibiyo. Kiniinka hadday weydo, waxa ma cunayso, ma seexanayso, way soo jeedaysaa. Waan isla dhib arkaynaa. Markaa dee dhakhtaradii waddankeena maayna dhakhtar kale oo aan waan awoodi kari waayey. Dadka reer Jabuuti aan nahay, waan soo xagaabaxay. Markaa dhakhtarkii Jabuuti aan geeyey, kiniinka gaaqdinaalka leedhaa suuxintoon baa laga qoray. Waxaanu doonayaa ilmaha oon la silcaya 16 sano. Dhakhtaradii Jabuutina kiniin bay iga qoreen. Waxaan doonayaa inaan laysoo caawiyo. Gurigaan waan kiraystay. Dad waxaystina way jiraan, dad maaragtaanay dhexdhexaadna way jiraan. Markaa dherigii baan u hayaa, laakiin waxaan u awoodayn dhakhtar waxaan ku geeyo uma awoodayo oo uma hayo. Halkaaba intaan ku keenay waa Ilaahay.
Qof muslimna ood Alla darti u caawisa, waxa uu Alla kugu daraya miisaanka xasanaadka. Qofka dhibaataysan waxa uu Alla ku eegayaa ummadda muslimiinta inay isku naxariistaan. Walaal, wixii aad awoodo fadlan ugu hagaaji phone nambarka shaashada ka muuqda oo ah hooyo Fadxiya Cabdilaahi. Waa Sayid Hanad Maxamed Madar, Ariel TV.